أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay facala qaybaheedii kala duwanaa. Waxaan soo marnay dawaacil kasra qayb la yidhaahdo oo afar ka kooban. Waxaan kaloo soo marnay dawaaci dama hal ka mida oo la yidhaahdo mudacaf mucadaale. Dawaaci dama iyaguna waa afar, saddexdii kalean gudagelaynaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wa qowluhu shaarixaa leh, wa qowluhu musanifka qowlkiisa uu yihi: walmudaaricu min facalta in jucila caynan lahu lwaawu aw laaman yujaau bihi madmuuma caynin wahada alxukmu qad budila. Uu sidaa yidhi ibtidaa'un bilow wey, bilowgaasoo libayaani maa shay la caddaynta u sugnaaday, shaygaasoo yalzamu uu waajibayo damu cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa la godideeda, calaa kownihi mudaaricu mabniyan mid laga dhisay uu yahay min facala. Wa tamaamuhu warkaas tamnimadiisuna waa sidaan. Waxaad tidhaahdaa marka walmudaaricu mudaarici, mudaarici almabniyo laga dhisay min facala, min facalta facala xaggeeda laga dhisay, in jucila haddii laga yeelo alwaawu wawdii caynan cayn, cayntaasoo lahu facalaha u sugan oo muctalul cayni bilwaawi ou noqdo sida caadda oo kale, aw amase laaman laam haddii wowda looga yeelo sida dacaa oo kale, yujaau waa lala imaanayaa bihi mudaarici facalaha muctalul cayni bilwaawi ow muctalulaami bilwaawi ah, waa lala imaanayaa xaala kownihi mudaaricu madmuuma caynin cayntiisa mid la godow yahay, yafcuul baa lagu keenaya. Dawaaci damaa la yidhaahda waa facala oo muctalul cayni bilwaawi ah ow muctalulaami bilwaawi, waa laba muctal. Labadaas muctal waxaa saddex kuwa mudaacafkii mucadaha ahaa, mid afaraadna waa kuu soo socdaa. Afartaasaa dawaaci damma laysku yidhaahdaa, qaybahaasaa dawaaci damma laysku yidhaahdaa dheh. Marka wuxuu yidhi isisaarka walmudaaricu mudaarici, mudaarici almabniyo laga dhisay min facalta facala xaggeeda, in jucila haddii laga yeelo alwaawu wowgii caynan cayn, cayntaasoo lahu mudaarica u sugan, oo amase laaman laam haddii wowdii laga yeelo laam oo u sugan ficilkii facalaha ahay, yujaau waa lala imaanayaa bihi mudaarici madmuuma caynin xaaluu yahay cayntiisa mid la goday. Halkaas saddex dawaaci damahaad haysataa. Wuxuu yidhi wahaadaa midkan alxukmu ee xukumka ah wa huwa damu cayni mudaarici facala. Wahaadaa midkan alxukmu ee xukumka yafculun lagu keena ah qad budila waa la siiyey. Yaa la siiyey? Limaa ficila la siiyey, ficilkaasoo yadullu tusinaya calaa fakrin fan, khalabatulmufaakhara la yidhahdaa. Ficil faantan uu ku jiro oo facala ah yaa la siiyey, shuruud uu leeyahay. Walxaal laysa uusan u ahayn lahu ficilka daaci luzuumi inkisaari lcayni, caynta hoos dhigmideeda laasimidiisa kii u yeerayey. Wuxuu leeyahay khalabatulmufaakhara ficilku hadduu tusiyo yafcul baa lagu keenaya. Waxaa shardiya daacil kasra inuusan ku jirin, daaci luzuumi inkisaari lcayn, daacil kasra inuusan ku jirin. Daacil kasra maxaa ku taqinay? Muctalulfaa'i bilwaawi, muctalulaami bilyaai, muctalulcayni bilyaai. Saddex mudacafka laazimka ahba afar ku ah. Marka wuxuu leeyahay haddaan daacil kasra ku jirin facalaha khalabatulmufaakharada uu noqdo, waa nooca afaraad oo anwaacda dawaaci dama. Macnuhu waa sidaas. Wahadaa midkan alxukmi xukumka qad budila waxaa la siiyey limaa ficila la siiye, ficilkaasoo yadullu tusinaya calaa fakrin fan, walxaal laysa lahu ficilkaasna uusan u ahayn daaci luzuumi inkisaari lcayni, caynta hoos dhigmideeda laasimidiisa kii u yeerayey. Wadaalika ibnu maaliga dabeecadiisa waxaa meel kasta uu joogo muxtarazu canhuga oo mithaaliya, muxtarkii layska ilaalinayey oo mithaalina dabeecadiisa wey. Hadduu kitaabka weyn joogo alfiha iyo kan iyo talaamiiddiisuna saasay u dhaqmaan.
Talamiidiisuna saasay u dhaqmaan. Xero waa sheekhiisa, xerow sheekhiisii wey. Wadalika naxwu qalaa. Qalaa wuu carooday. Qalaa waa muctalulaami bilyaai, ramaa ay la mid tahay. Mufaakharo kastay noqoto, qalabatulmufaakharadu lama loltami karto daacil kasraha. Daacil kasraha xukumka qaadana. Qaalaani faqaalaytuhu faana aqliihi alale yafculu baa lagu keenaya, daacil kasrahu raaca. Marka waxaa shardiya ficilku markuu qalabatu mufaakharatu siiyo ee uu yafculu ku imaanayo, bishardi an laa yakuuna fiihi daaci lusuum inkisaari lcayn, daacil kasri inuusan ku jirin. Macnuhu waa sidaas. Sharxa gal marka. Waxaasiluhu, musanifka kalaamkiisa kan ka soo xasilay, annahu shaniya yajibu waxaa waajibaya damu cayni lmudaarici, mudaarica cayntiisa la godideeda, mudaarici almabniyi laga dhisay min facala, laba faclaan kusoo jirnay. Goorma? Idaa waqtigii ayuu waajibayaa kaanad ay ahaato caynuhu facalaha cayntiisii, caynuhu caynulmudaarici aw laamuhu laamulmudaarici waawan. Wadalika naxwu caynuhu caynulficli, caynu facala dheh, aw laamuhu laamu facala waawan. Wadalika naxwu qaama, markaas alifkaas awowgu ka yimid. Qaama waa istaagay, yaquumu waa istaagaya, wakasa yafculu baa lagu keenaya, maxaa yeelay daaci damma yaa bartanka fadhiya. Qaala waa yidhi, yaquulu waa leeyahay, yafculu labadaas waa muctalulcayni bilwaawi. Waxadaa waa heesay. Xoolaha iyo marka lagu heesaaho laga raadinayo nashaadada iyo firfircoonida iyo inuu saanta boobo neefka geela yaa lagu heesaa. Waayahay dhe, ma fahamteen heesta? Adi maada fahmin soo maa hees ya mar kalaa lagu daaraa heesta. Heestu midii maahan reer magaalku yaqaaneen. Heesta xoolaha maraa lagu daaraa insha Allah. Ragga uu ninkaasuu kamid yahay heesta oqoon. Waayahay, xadaa waa heesay, yaxduu waa heesayaa. Ghazaa waa duulay, yaqzuu waa duulayaa. Waa facala oo muctalulaami bilwaawi ah, daaci damaa ku jira, yafculu baa lagu keenaya. Marka yafculu lagu keeno markaas kabacdi yaa la ilaalinaya. Yaquulu yaqwulu ou noqonaya yaqwulu. Maxaa sida loo ilaaliya waa taqaanaan soo maahan? Xarfulcila xarakaysan, saakin saxiixina waa ka horeeya. Xarfulcilaha shaqalkiisa hore loo raraya. Yaquulu awalna dee shaqalkiiyo damahay iyo wowi waa isqaadanayaan, qalbi looma baahno. Waayahay, sidaas weeye dhe. Yaxduu iyadu yaxduwo ay noqonaysaa, damadaa laga jarayaa maaragtay si ay taqdiir u noqoto. Yaxduu saasay u noqonaysaa iyadu, waxbaa gooniya malahan, naqli male. Wuxuu yidhi waidaa kaana hadduu ahaado huwa facaluhu daalan mid tusinaya calaa khalabati almufaakhiri, kii fahantamayay adkaanshihiisa uu qaalib noqdo, walxaal laysad aysan ahayn faa'uhu facalaha fa'diisu waawan, walaa caynuhuna aysan ahayn, walaa laamuhu yaa'an. Wadalika naxwu saabaqanii, macnaha daacil kasran ku jirin saasuu ka wadaa. Wadalika naxwu saabaqanii waa ila tartamay, fasabaqtuhu waan la tartamay, fa ana aniga asbuquhu ka dheeraynaya. Asbuqu yafculu baa lagu keenaya, ila waa khalabatulmufaakhare. Macnaheeduna waa maxay? Faakharani wuxuu ugula faantamay fi sabqi, horumarka, qofka soo hormara. Fafakhartu waa kula faantamay, wa fuqtuhu waxaan uga sara maray, fiihi tartankii laftiisii, fiihi fi sabqi waa ka dheereeyey. Wa mithluhu waxaa la mid ah jaaladanii wayla awoodtamay, ila xoogtamay, waa ka xoog badanayo iyo waa ka xoog badanayo wey. Fajaaladanii wayla xoogtamay, fajaladtuhu anna waa la xoogtamay, faana aniga ajluduhu ka xoog badinaya, waa ka xoog badanahay. Khaasamanii waa ila dooday, fakhasamtuhu waan la dooday, faana aniga akhsumuhu ka dood badinaya, ay afuuqu waxaan uga sarreeya filjaldi xoogga iyo walkhusuumati dooda, labadaba anaa ku sarreeya. Waa faantane moogta, faana meeshii yaalla, qalabatulmufaakhara mar hadday tahay oo faantan meesha yaallo, facalana uu yahay, yafculu ha lagu keeno bishardi an laa yakuuna fiihi daaci lkasra. Ulajeedadu waa sidaas. Marka haddii daacilkasra ou galo oo mathal facalihi asagoo qalabatulmufaakhara ah muctalulfaa'i bilwaawi ou noqdo tusaale ahaan, maxaa talaa? Qalabatulmufaakharada Meeshay ka baxee daacil kasro u raacaya, taasuu kuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fain kaanat ilfaau, faadu hadday ahaato oo min haadaa kan xaggiisa a nawcee nooca waawan hadday ahaato, aw ilcaynu aw illaamu, ama labadaas midkood yaaan ay ahaato, tacayana alkasru, hoos dhig baa caynoobaya, fii cayni mudaaricihi, ficilka mudaariciisa cayntiisa dhexdeeda. Taquulu, waxaad leedahay: waacadanii, waa ila yaboohtamay, fawacadtuhu, waan la yaboohtamay, fa ana aniga aciduhu, ka yabooh badinaya. Laisla yaboohtamay, waa ka yabooh badiyey. Khalabatulmufaakharadii waxba tari mayso ilaa daacilkasra ku jireen. Baayacanii, waa ila beectamay, fabictuhu, waan la beectamay, fa ana aniga abiicuhu, ka beec badinaya. Laamkii muctalcaynkii waqaalaanii dhe, waqaalaanii, waa ila carootamay, faqalaytuhu, waan la carootamay, fa ana aniga aqliihi, ka cara badinaya. Daacil kasraa galay. Mar haddii daacil kasra galo, khalabatulmufaakharadu waxba tari mayso, khalabatulmufaakharadu waxba tari mayso. Marka halkaas wuxuu sheikhu kaaga muujiyey haddii ay isugu yimaadaan laba shay, khalabatulmufaakhara oo daaci dama ah iyo dawaaci lkasra, muctalulfaa'i bilwaawi, muctalulcayni bilyaai, muctalulaami bilyaai, hadday isu yimaadaan, xukumka adkaanshaha waxaa la siinayaa daacilkasra. Intaasuu kuu sheegay. Beydkana wuxuu rabaa inuu uga hadlo waxaa isu yimid khalabatulmufaakhara iyo xarfulxalqi oo jaalibulfatxa la yidhaaho, yafcalu in facalaha lagu keeno raba. Labadaas hadday isu yimaadaan, yaa xukumka la siinaa? Xalqigu ma ka xoog badan yahay khalabatulmufaakhara sidii daacilkasra uga xoog badnaa, mase khalabatulmufaakharada xoog badan? Beydkan waxaa isku khilaafay masaladaas Imaamulkisaa'i oo budo gooni u tuman ah iyo madhabuljumhuur, taasuna ka hadlaya. Markaasuu yidhi: wa fatxu maa xarfu xalqin gayru awalihi can ilkisaa'iyi fi da nawci qad xasala. Wa fatxu ma ladii, kii la kordhigidiisa, fatxu cayni ma ladii, mudaarici cayntiisa la kordhigideed, xarfu xalqin, xarfu xalqi, gayru awalihi, ficilka awalkiisa kayrka uu yahay, dhexduu fadhiyaa ama gadaalow fadhiyaa xarfu xalqu, markaasuu waxtaraa oo ta'hiir leeyahay. La kordhigidiisii qad xasala, waa xasilay, huwa fatxuhu oo jaalibulfatxaha xukumka la siiyo, fii daakan dhexdiisuna ku xasilay, annawcee nooc ah oo mufaakharada ah. Mufaakhara iyo xarfu xalqiga isu yimid, xarfu xalqiga xukumkiisa siinaysaa. Can ilkisaa'iyi, imaamulkisaa'i xaggiisa ayuuna ka xasilay. Can ilkisaa'i, imaamulkisaa'i xaggiisuna ka xasilay. Waayahay, intaas waa mafhuumaan u malaynaya. Waxaa isu yimid xarfulxalqi iyo khalabatulmufaakhara. Horey maxaan soo marnay? Horey waxaan soo marnay daacilkasra iyo khalabatulmufaakhara in daacilkasruhu xoog badan yahay. Jaalibulfatxa oo xarfulxalqiga iyo khalabatulmufaakhara yaa xoog badan? Imaamulkisaa'i wuxuu qabaa sidii daacilkasruhu uga xoog badnaa khalabada, yaa xarfuxalqiguna uga xoog badan yahay. Laakiin jumhuur suraaf waxay qabaan in khalabatulmufaakharadu ay xoog badan tahay, oo marna waa la legdaa, marna waxbay leegadaa. Markii daacilkasra la joogto, dhinaceedaa dhulka la dhigaya, markay jaalibulfatxa la joogtana, iyadaa koraysa. Waa saas warku, saasuu u socdaa saac bisac. Waayahay, marka istisaarkan hal mara ku laabanaya. Wa fatxu maladii, kii la kordhigidiisa, xarfu xalqin, xarfu xalqi, kayru awalihi, awalkiisa kayrka uu yahay, qad xasala, waa xasilay, huwa fatxuhu, fii daakan dhexdiisa ku xasilay, annawci nooca ah, can ilkisaa'iyi, imaamulkisaa'i xaggiisa una ka xasilay dheh. Wuxuu yidhi madhabulkisaa'iyi, imaamulkisaa'i madhabkiisu, ana facala, facalihii addaalla tusinaya cala alghalabati, yamnacu, waxaa mancinaya, min dami cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa la godideedii, yafculu in lagu keeno waxaa mancinaya khalabadaas istixqaaqu fatxihaa, caynta la kordhigideeda la mudashadiisa. In caynta la kordhigo yafcalu lagu keeno inay mudato, oo maxay u mudanaysaa? Likowni cayni lficli, ficilka cayntiisa ahaanshaheeda, aw laami, ama ficilka laamtiisa ahaanshihiisi, min xuruufi lxalqi, xuruufulxalqi ay ka mid ahaadaan.
Xuruufulxalqi oo ku baraa wahiya xuruufulxalqigu alhamzatu walhaau walcaynu walkhaau walghaynu walcaynu walxaau walghaynu walkhaau wey. Saasaa laysu qabadsiiyaa. Alhamzatu walhaa, labadaas oo xuruuf dhawaqooda isu dhow, waa la israaciyey. Walcaynu walxaa, labadaasina nudqa la'aanay isku raacsan yihiin, dhibcaysan lahayn. Walghaynu walkhaa, labadaasina dhibcay isku yihiin. Waa saddex stop wey. Stopka koobaad alhamzatu walhaa, stopka labaad walcaynu walxaa, saddexaad walghaynu walkhaa. Lixdaas xarafa xuruufulxalqi la yidhahdaa. Marka beydkaas dambe yuu uga hadlayaa xuruufulxalqiga, laakiin haddana wuxuu usoo hormariyey oo xukunkan u sheegayaa khalabatul garsoorka, alinsaaf bayna khalabati almufaakhara wa xarfi alxalqi yuu beydka uga hadlayaa mooyaane. Kamaa yamnacu, marka xarfulxalqigu waa mancinayaa, kamaa yamnacu sida uu mancinayo min dami caynihi, mudaarica cayntiisa la godideeda sida uu mancinayo istixqaaqulkasri, kasra la mudashadiisa, oo maxaa kasraa oo ku muta likowni ilfaa'i, faada ahaanshaheedii waawan ay ahaato, aw ilcayni ama cayntii ahaanshaheeda, aw ilaami laamtii ahaanshaheeda yaan ay ahaato. Sidii daacil kasru oo uga adkaa khalabatulmufaakhara yaa maaragtay jaalibulfatxuuna uga adag yahay, saasuu qabaa imaamulkisaa'i. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay imaamulkisaa'i ama qofkii madhabkiisa ku socdaahi: fahamanii, waa ila fahantamay. Fahmadan ku tartannay. Fahima oo ahaa ficilku waa xalqi, ficil xalqiya weeye, haadiya dhexda fadhida. Waa kow. Fahamanii, waa ila fahamtamay. Fafahamtuhu, waan la fahamtamay. Fa ana aniga afhamuhu, ka fahma badinaya. Afhamu xarfu xalqigaa la siinaa, xukumka waa la kordhigayaa cayntii. Wahazaanii, waa ila jeesjeestamay. Jeesjees waa la yaqaanaa sooma, sukhriya. Fahaza'tu, ana waa la jeesjeestamay. Fa ana aniga ahza'uhu, ka jeesjees badinaya. Wasaar kaasna mahmuuzul laam wey. Waxaan leeyahay mahmuuzulaamna waa yahay, waa xalqiyo laam. Hamzadiya waxay fadhidaa gadaal hazaa. Wasaaracanii, waa ila legdamay. Khalaas, hade kaas waa taqaanaa, inkastaad bab dhulka ku siisan ilmaha, soo maaha? Saaracanii, waa ila legdamay. Fasaractuhu, waan la legdamay. Fa ana aniga asracuhu, ka legdan badinaya. Ay saraca waa kaasaa laamtu xarfulxalqiga fadhiya. Marka xarfulxalqiga iyo maaragtay khalabatulmufaakharada cinda alkisaa'iyi xoogga waxaa iska leh xarfulxalqiga, xala kownihi calaa qiyaasi ma ladii kii qiyaaskiisa korkiisa uu yahay siwaahu asaga kasoo horay min nadaa'irihi kuwa lamidka ah. Xalqiga aan maqalaba low aysan la socon, sida yafcalu loogu keeno ficilkiisa, yaa markii qalabadu timaadana yafcalu loogu keenayaa buu leeyahay, calaa qiyaasi maa siwaahu min nadaa'irihi. Madhabu ljumhuurna wa madhabu gayri lkisaa'iyi, imaamu lkisaa'i gayrkii madhabkiisu waa jumhuuru suraaf, annahu laa athara raad lixuruufi lxalqi, xuruufu xalqiga inuusan u sugnaan, fii haadaa kan dhexdiisana uusan ugu sugnaanin annawci ee nooca ah oo khalabat mufaakharada ah. Mufaakhara iyo xalfu xalq hadday isu yimaadaan, mufaakharada xukumka la siinaa uu leeyahay, ay leeyihiin jumhuur suraaf, ahlu sarfiga madaxweyntooda. Waxay deliishanayaan sidaan: wayadullu, waxaa tusinaya calaa sixati madhabihim, jumhuurta madhabkooda fayoobidiisa waxaa tusinaya qowlul carabi, carabta warkoodii ay yidhaahdeen: shaacaranii, waa ila gabaytamay. Fashacartu, waan la gabaytamay. Fa ana aniga ashcuruhu, ka gabay badinaya. Shacara soo xalqi kuma jiro, qalabatulmufaakhara gashay. Shaacaranii yaa la yidhi, fashacartuhu fa ana ashcuru, ashcuru saasaa laga soo guuriyey. Muxuu ahaa carabti. Maqruuxa waxaa lagu akrinayo ficilka dambe bidamil cayni, caynta la godideeda ayaa lagu akrinayaa. Marka jumhuuru suraaf sidaasay qabaan, xukumka waxaa yeelanaya qalabada, xalqigana waa la tuurayaa. Marka jumhuuru suraaf madhabkooda markaa ku socotid, xalqiga iyo daaciga labadaba waa ka xoog badan tahay qalabatulmufaakharadu. Haddii calaa madhabilkisaa'iyi la yidhaahdo, Daaci lkasra keliya, daaciga keliyaha ka xoog badan, laakiin jaalib alfatxa, maxaan leeyahay, ha daacigu isaga uga xoog badnaa yaa jaalib alfatxana uga xoog badan yahay madhabkiisa waa sidaas. Allahu subxaanahu watacaala aclam.